Madaxweynaha dalka iyo weliba wafuudii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa kasoo warramay.
Xafladda xalay oo soo gaartay 3dii habeennimo waxay gabagabo u ahayd caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo goobta ka hadlay ayaa si aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la isku furo waddooyinka isku xira deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kooxaha nabaddiidka go'doomiyeen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa ugu duceeyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed inuu Alle la garab galo mas-uuliyadda loo doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeedow, maamulkan aad dhisteen hawl badan baad ka soo marteen markaad dhisayseen. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, la isla garab taago madaxweynaha cusub si aad horumar iyo guul aada u gaadhaan.
Koonfur Galbeed waxaan nahay mataano isku dheggan. Haddii mid caafimaado, ka kale waa jiranaa. Haddii mid dhibaata ku dhacdo, ka kale waa ku dhacaa. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo dowladdeena la kaashanayna maamulkaas cusub iyo madaxweynahaas cusub inaan la shaqayno.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mayn waxaad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed siyo haninka dhawaayeen magaalada Baydhabo, taas may tusiyaase intii oo jeelin madaxdooda dalsho idiintiyo may lahaa mahadsantiin, mahadsantiin, mahadsantiin.
Fanaaniintaa noogu filnayd dardaaran, abwaanadaa noogu filnayd dardaaran. Tayda haddii aan ku darsado, waxaan leeyahay ka aqal ahaan, ka baarlamaan ahaan, waxaan diyaar u nahay wada shaqayn mug leh.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka hadlay waxyaabaha muhiimka ah ee hor yaala madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
May kale laajiyey inta lagu sheegay in lagu shaqeeya dib u heshiisiin dadka dhatiisa. Arrintaas isku eraw ma'e arrin diin ka salaysan, diinga ka salaysanta.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka codsaday shacabka deegaanada Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan.
Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, oo u taagnaa munaasabadan labadan soo dhoweynta iyo u diyaargarowga caleemasaarka iyo soo dhoweynta martidii u imaaday say u soo dhoweyn lahaayeen, ayagana waa u mahad celinaya. Waajibkiinaa gudateen, madaxdiinni baa soo dhoweyseen, walaalihiin baa soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa ay ixtiraamteen oo caleemasaarkiisii iyo sharaftiisa kala qayb qaadateen madaxweynihiina cusub ee la doortay, ayadana aadaa ugu mahadsantihiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka Koonfur Galbeed ku ammaanay soo dhoweynta wafuudda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga tacasiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Muuse Muure oo ka tirsanaa halgamayaashii ururka SYL oo geeriyooday. Wuxuun dhinaca kale uu sheegay in dowladda dhexe ay mar walba garab taagan tahay dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyo.
Qeybaha ugu waaweyn ka soo qaatay. Haddaad xasuustaan, waa ninkii loo talaalay ee Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Cabdullaahi Ciise markii uu socday New York iyo London oo laga baqay in la sumeeyo, ninkii u ekaa oo naftiis u horay macnaha inuu isagu la talaalo haddii ay sun tahayna uu dhinto.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Tanbaydhabo uga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ibraahim Gude Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,